Dhalinyaro calankoodii saa u wada huwan. Iminka iskuulkan Faarax Cumar baan soo hormaray, ardayda saasay wada huwanyiin, hablayeena calankii. Waa arrin weyn oo qiimalo lagu farxi karo. Dhacdadaa Burcana waxaan ka dhex arkayey iyadoo calanka laftiisii la dejinayo.
Islaantii iyo aabahooyadii iyo aabihii iyo caruurtii qaar iyo alaab wixii uu qaadan karay uu saaray gaadhi ximaarka ayaa meelihii laga baxayay dhulkan dooxyada ah meel qara ayuu sig dameerkii ka saaray, diyaaradiina ay eryanaysa intaa. Dabeedna isagoo dalcaddii kusoo beegmay bay diyaaradiina kusoo beegantay. Dabeedna dameerkii dadkii waa ka yaaceen, meel uu galaa ma jirto, diyaaraddii geedaha laga hoosgeli jira waa laga yaacay.
Burbur badan qarankeennan soo gaadhay, yacni Hiroshima oo kale ayay magaaladan Hargeysa ahayd maalintan aanu soo gallay. Maantana quruxdeeda iyo fooqaqa iyo halkay marayso waa la wada arkaa. Dee qalad weyn oo la galay ayay ahayd. Waan ka dardaarayaa xaaladda noocaasa dhalinyaradu inaanay dib ugu noqon. Halkuu dhaqanku ahaan jiray ka u dambeeya ee jawaabta bixiya marka ka fursami weydo, weliba mararka qaarkoodna dee iskagaba aamusa. Marka arrimuhu xalimaan, laakiin iminka waxaad moodaa inay kelmad kelmad sidii dhooreyda, taana waanu la yaabanay dhaqanka. Maanta munaasabaddan berrito inagu soo foodle ee sida weyn iminka loo abaabulay 18 May waa taariikh ku weyn qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Oo maalin loo asteeyey inay tahay maalintii qaranka dib soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Wax badan baa runtii loo soo maray, taariikh fara badan baa loo soo maray. Dhallinyarada maanta da'da yari inay taariikhdaas ay wax ka ogaadaan oo ay taariikhdooda ogaadaan oo qalbiga ku hayaan waddaniyadda qiimaha ay leedahay uu inagu joogo qarankeena. Runtii in badan baa laga sheekeeyey, way wada duuban yihiin. Dhalinyaradu hadday u baahan yihiin way ogaan karaan, oo maanta teknolojiyaddan casrigeed ee la hayo way ku wada duubantahay, waanay wada haystaan majority. Marka taas horta inay dib u raacaan oo ay dhegaystaan oo ay duubaan taariikhdu siday tahay waa arrin muhiim ku ah dhallinyarada. Halgan dheer baa loo soo maray, mid hubaysan iyo mid kaleba oo dhaqaale iyo xoog intaba lagu halgamayey iyo maskax. Burbur badan qarankeennan soo gaadhay, yacni Hiroshima oo kale ayay magaaladan Hargeysa ahayd maalintan aanu soo gallay. Maantana quruxdeeda iyo fooqaqa iyo halkay marayso waa la wada arkaa. Taasi waxay ku timid dhiig fara badan, dad rubuc milyuun ku dhow oo u geeriyooday xorriyaddan maanta. Markaa inay taa qalbigooda ku hayaan baan dhallinyarada ku waaninaya. Burco dhacdo ka dhacday maalin dhoweyd iyadana waynu arkaynay. Runtii calanka dhallinyaradu way wada huwantay, way ku wada xaragoonaysaa, waana farxad markaan saa u soo dhex marayaan arko dhallinyaro calankoodii saa u wada huwan. Iminka iskuulkan Faarax Cumar baan soo hormaray, ardayda saasay wada huwanyiin, hablayeena calankii. Waa arrin weyn oo qiimalo lagu farxi karo. Dhacdadaa Burcana waxaan ka dhex arkayey iyadoo calanka laftiisii la dejinayo oo dhulka lagu soo tuurayo. Dee shoog buu qaadayaa qofka aan xaaladda aan aada u ogeynin. Wuxuu soo dalkiiba cadow baa qabsaday. Taasina dhallinyarada waan ka waanaynana, calankoodu ka ay ku dhaadan ay kor u qaadayaan mar walba ha ahaado, hadday cadhaysan yihiin iyo hadday faraxsan yihiinba, calanka inay kor u qaadaan ayay ahayd, laakiin hoos loo tuuro taasi waxay ahayd mid dee qalad weyn oo la galay ayay ahayd. Waan ka dardaarayaa xaaladda noocaasa dhallinyaradu inaanay dib ugu noqon. Ta kale, iminka kaliibadan muuqaaladan kale la socdaa, nin waxaa soo duubay Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda laydhaa, wuxuu ka mid ahaa ardaydii dhagax tuurka. Dhagax tuurka waan ku wada jirnay, Aniyo Maxamed iyo ummad badan oo kale iyo dhallinyaro badan oo dugsiyada dhiganayay, sida iminka dugsigan Faarax Cumar, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamed Axmed Cali, dhammaan dugsiyadii sare waagaas dhagax tuurka way ka qayb galeen, iyo bulshadii kale reer Hargeysaba iyo Burcayo way ka qayb galeen dhagax tuurkaas. Dhagax tuurkaas wuxuu 1982 markii loo dhagax tuuray dhallinyaradii aqoon-yahanadii UFO ee iyagu damcay inay wax hagaajiyaan oo qarankan dhibaatooyinkii ka muuqday meelaha qaarkood ay is yidhaahdaan daboole dhakhtarkoo kaliyo. Tii Afweyne waxay ugu abaalgudday inay seefta dul dhigto, kurta ka gurto, laakiin ardadaa gadoodee dhagax tuurtay ayaa keentay inay hawshaa dib uga noqdaan oo xabsitaayin iyo xadhig kaloo dheer ay ugu beddelaan. Markaa dhagax tuurkaasi wuxuu ahaa runtii dimbiishii halganka hurisay. Halganku isagoo markaaba bilow ahaa oo 81 lagu dhawaaqay jabhaddii SNM, 82 sanadkii ku xigay buu ahaa. Dad badani may tallaabin, ciidamada lafteeda rag badani may tallaabin, laakiin bilowgii halgankay ahayd taas. 82na wuxuu noqday tii hurisay halganka, sii hurisay, oo waxaa tallaabay ummad mawjado dhan baa tallaabay markaa, oo dhallinyaro iyo ciidamo iyo cid walba leh ayaa tallaabdo. Hangalkii wuxuu noqday mid camiran oo xooggii loo baahnaa uu joogo. Sidaasuu halganku uu ku socday muddo 10 sanaa. Dictatorkii lagala dagaalamayna waxaa dictator xoog badan markaad eegto wakhtigaa, dowladihii ugu xoogga badnaa Africa ayuu ka mid ahaa. Haddana within 10 days halgan muu dheeraan sidii kii Etoobiya iyo Eritrea iyo ama halgano kaloo dee duniduba ka jiray. Yani wuxuu noqday time yar in lagu xoreeyo, inkastuu koos badan inagu tegey, uu marxalado badan inagu tegey.
Haddii Ilaahay ku sabagoliya, sheekada koowaad waxa weeyaan nin de ahaygii ahaa. Anu mararkii la qaxay ee waddanka 88-kii lasoo galay waxaan ahaa jiilashii labaataneeyaha noqday, 21 sana marka 88-kii exactly. Waxaa jiray wiil dhalinyar ahaa oo naga yaraa 4 sano meelahaas iyo iskuulka 3 sano meelahaas iyo fourka ima 4 ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee berigaa duruufuhuna sidan maanta aad u quruxda badantihiin, macawiista iyo kabaha iyo cumaamada isku eg aad salaada jimcaha marka sugstaan ku sugtaan ee quruxda aanna malayneyn. Alxamdulilaahi, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyey dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kun jeer Ilaahay noo siyaadiyey oo Ilaahay idii siyaadiyey. Berigaas saa may ahayn de kolley haynta waa lagu kala badnaa dadku, iyadoo xaaladda waddankuna adag yahay, haddana kolley dee dabcan raad weyn bay ku lahayd wixii de laga dagaalamay bay ahayd, oo cunaqabatayn badan baa dadka saarnayd, ganacsigeena wuu xadidnaa. Marka sidaan iminka aad u qurux badantihiin dhalinyaro iyo way yaraayeen dhalinyarta, dee dad wax badan may aduu nin ka mid ahaa nimankaas ayaa markii la tallaabay ee dagaalkii dhacay ayaa waxaa dhacday inuu nasiib daro uu socon kari waayey, uu islisay. Oo markii la tallaabayay laga tallaabay Hargeysa, diyaaraddu ay gawda ku haysay madaafiicdu. Marka halkan Abaarsiya Caawada agteeda ay marayaan buu socon kari waayo, labadii boodiyaa goo dhiigu. Islaantii hooyada u haydee dhashay dee waa hooye, ka tegi kari mayse, dadkii la socday way ku daaleen, way ka tegeen. Ninkuna nin laf weyn oo shilis buu ahaa. Dabadeedna markay Caawdo meelahaas ereydii meelaha ugu darnayd ee dadka u geli jireen baan ahayd faqashti markay tallaabayaan ee islaantiina laga tegay, inankiina si ay tiraa garan lahday, isagiina dhaqaaqi lahay, boodihii isgooyeen, ayay nin heshay dameer wataa. Ninkii bay ku tiri, "Alla hooyo, dameerka si." Wuu diido, lacag keen. Markii dambe ku dhow dambe lacag bay haysay, way soo qaxdo, gurigii camire may kasoo dhex carartay. Wixii yaraaya xidhnayd, fargalkii iyo silsiladii iyo dhegihii bay intii reer dahabka hayd oo saartay. Inankana ila saar bay ku tiri. Wuu la saaray dameerku, intii buu qaatay isaguna. Show dameerkan baasay saartayo, dameer uu ninku malaha magaalada ka xaday waxay ahayd mooyaane, dameer abu xaraaraa oo show garaabada cuna oo Ilaahay xoolaha qudhooda malaha si dameer xaraaro jiqo malaha 3 4 ayaamood aan waxba cunin. Inankii markii la saaro, ninkiina iskaga tegay, islaantii astiri jiid dameerku inankii saaran yahay, ayuu dameerku xagga Hargeysa ula soo cararaa.
Islaantii baa beer caddaatay 10 jeer. Markaasuu ki yaraa marna xaggaa u jeestaa, mar uu ka dhaca, mar xagga. Waa dameerkuna waxa u muuqatuun Hargeysa, xaggana u jiidaa xoogay tawb, haddana soo dha isagoo beer. Islaantii baa beer caddaatay oo kiina madaxiisii dameerka dabadiisii usoo jeesteen, oo islaantii de alla waa hooye beer caddaatay, allah de intaa maxay samayn? Madaafiicdiina gawda iyo diyaaradda hayso, dadkiina ka tegeen, ayay qolo mujaahidiintii kusoo baxeen. Nin baa iga sheekeeyey wallahi sheekadaasi, ka mid ahaa raggii mujaahidiintii maalintii dadka tallaabinayey, oo islaantii oo waxu ku noolayn, kiina dhiiggii uu shalowda hayuu isla suu isgooyey, dameerkiina uu Hargeysan kusoo cararayo, ayuu halkii baanu jiidnay buui, dameerkii baanu jiidi kari weyna. Si sheekadana runtii yaro jaajila uu ku daray, laakiin dee dhacday ahayd, taasi waa mid.
Marka Maxamed Yuusuf Badda wuxuu soo qaadanayaa dhacdooyin markii la qaxayey, dhallinyaradii wakhtigaa qaxaysay ayuu soo qaatay. Halkan ay ku duuban yihiin qisooyin buu ka soo qaatay. Runtii waayo aragnimo dadku wax ku ogaan karaan. Mar horena waan ka idhi TV-gan oon wareysiiye hore duuduubayey in dhallinyaradii waagaa qaxootiga qaxay ee kii Dulcad iyo kii Abakor iyo kii Daroor iyo Beliyeli, afartaa qaxooti waxaa ku jiray 1 million dada ayaa ku jiray, oo darxumo iyo dhibaatooyin badanna ay ku heleen, oo kanaacadii iyo joonis iyo caafimaad darro badan ay ku heshay, oo dadka ku dhintay aan la qiyaasi karin ay ku dhow yihiin kuwii xabadda ay ku dhintay, waxaaba ka badnaabaan isleeyahay kuwii dayac iyo darxumada u dhintay. Marka taariikh yacni murugo fara badan loo kulul baa laga soo maray. Kuwaasuu ka sheekeynayaa dhallinyaro wakhtigaa qaxaysay ayuu soo qaatay qisaskooda, qaar uu goobjoog u ahaa iyo qaar dadkii ehelkiisa ahaa ay galeen, sida walaalkii oo kale ama faamiliye ay isku dhow yihiin ayuunbuu soo qaatay. Marka waxaa leeyahay dhallinyaradaasina iminka ha timaado oo ha timaado TV-yada taariikhaha noocan oo kala duubaya, advantage mareen ha ka sheekeeyaan si dhallinyaradan dambe ay ugu waaya aragto.
Nin aan walaalnaha iga sheekay, Cabdiraxmaan Yuusuf Bidhiir, waa sheekooyin run oo Alla igu ogyahay inay run yihiin, maaha waxaan samaynayay malaawaal iyo qosol maaha. Ku yaroo 15 jir ah, 15, 16 jir ah, oo soo qaxay oo hooyadii la soo qaxay iyo reerkii, oo hooyadii caruurtii ka yareereed isaga laba saddex sido, ayaa isagana islaantii ayeeyda u ahayd ee hooyadii dhashay, malaha de agoon buu ahaa, aabihi malaha jabaduu tegey, cidi kamay weyneen, waa 15 jir, laf yaroo caataa weliba. Islaanta u ayeydina islaan laf weyn oo dheer bay, oo islaantii weynad xambaarsan, waa ina ka yaraa 15, 16 jirka ah, ayeydii xambaarsanoo ayadiina qof weyn bay ahayd oo cagaheedu dhulka gaadhayaan, oo markuu laba afar tallaabo qaado derbiga madaxa ku dhufa, dirrida madaxa ku dhufanayo, la dhacaya macal islaanta, oo haddana islaanta is hooyadiina ay carruurtii yareerada kala sido. Bal Ilaah macbuudkaad ku dhaarshay, waxaad tihiin wada mutacalimiina, intaad indhahaas ku qabataan sawirkaa sawirta. Waxaan la yaabaa, waxaa jirta halays baa jira yidhaahda waktiga adag, markuu waktiga ummad ku adkaado, waxay waktiga adag wuxuu dhalaa rag adag buu dhalaa. Raggaa adagna way halgamaano, dagaal bay galaano, way dhiidhiyaano, waxay suurtagal ah inay nimcay sameeyaan nimco. Waxaa se nasiib daraa oo dhacda nimcadaa la sameeyey kuwa ku koraa inay nimcadaa haysan kari waayaan, iska baabiyaan. Marka idima canaananayo, laakiin dardaarankaygu mar walba wuxuu yahay: war wax wanaagsan baynu Somaliland gaarnay 34kii sano. Maalin walba niman shaqaysanayo, iyagu dantooda ka dhex arka rabash, dhibaato, oo iyagu caruurtooduna qurbaa joogaan oo iskaga kiin baxaya, ayaa maalin walba isku daya inaad kaxaysaan waddanka idinkaa lehe. Wallahi idinkaa le, bilaahi tallaahi, waxaad samaysaan mar walba, mar walba indhiinu ha furnaadaan, sidaad u dadaashaan imika kasii wanaajiya dadaalka 100 jeer. Sheekada kale saddexaad ee dardaarankayga kaga baxaya waxa weye, iyaduna waa tutan uun lamid ah oo runa walaalkay ba iga sheekay, Cabdiraxmaan Yuusuf Bereer. Iyadana ninkii aabihii iyo hooyadii aada u jilicsan buu gaadhi ximaar ku qaaday. Gaadhi ximaarkii markuu qaaday, halkii dooxii intaa la marinayo oo waad garan kartaa doox gaadhi ximaar doox maraya culayskiisii, oo islaantii iyo hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii qaar iyo alaab wixii uu qaadan karay uu saaray gaadhi ximaarkii.
Ayaa meel meelihii laga baxayay dhulkan dooxyada ah meel qara ayuu sig dameerkii ka saaray, diyaaradiina ay eryanaysa intaa. Dabeedna isagoo dalcaddii kusoo beegmay bay diyaaradiina kusoo beegantay. Dabeedna dameerkii dadkii waa ka yaaceen, meel uu galaa ma jirto. Diyaaraddii geedaha laga hoosgeli jiray waa laga yaaci jiray. Isagu aabihii iyo hooyadii iyo carruurtiisa barsaaran yihiin, dameerkii saaran kama carari karayo. Dameerkiina dalcaddii markuu tagu dameerkii deldelmo, intuu culayskii xaggan usoo dhacay alle awal isagaa ayuu isku jiidayo isku miisaamayey, ayuu dameerkiina intuu malaha miisaankii uu ka yara lumay buu dameerkii dallacmay. Markaasaa marna ninkaasi wuxuu igu yidhi walaalkay, marna diyaaraddu ka carara, marna dameerkii iyo hooyadii iyo aabihii lasii dhacayuu kusoo carara, uu garafka qabtaa. Bal ilaah baad ku dhaashay sawirta. Waxaan uga socdaa idinma lihi, idinma xasuusinayo dagaal iyo dhiilowne. Waxaan uga socdaa meel wanaagsan bay Somaliland marasahay. Meesha idinkaa leh ku adkay ma dhankaa iyo dhankaa toona xoog, hadday cadow gudee tahay iyo hadday midabee tahay, waa dhalinyaro.
Marka waxaa leeyahay dhallinyaradaasina iminka ha timaado oo ha timaado tiifiyada taariikhaha noocan oo kala duubaya, advantage mareen ha ka sheekeeyaan si dhallinyaradan dambe ay ugu waaya aragto. Kii ka dhacay Burco iminka dhowaan wuxuu ahaa mid runtii khatar iyo halisteeda weyn ba lahaa oo manay joogin dee heerka. Anigu sidaan qabo cabashay ahayd laga cabanayey nidaam maxaabiista, weliba war aan magaranaysa aan la hubin. Taana waxaan leeyahay dadku ha iska hubiyaan wararka loo soo gudbinayo oo propaganduhu dhan walba uu ka yimaada, midba cadowga ka imanaya oo ka fara badan iyo mid ka imanaya dee dhinacan kale positiveka, intaba way jiri karaan, laakiin ha la iska ilaaliyo xaaladaha noocaasa. Aad baan ugu adkaynayaa dadka. Hoggaanka dhaqanka laftiisana iyadana waxaan rabaa inaan erey ku idhaahdo. Hoggaanka dhaqanku iminka dhallinyaradan baan dayn islahayn waaniya, laakiin ismaynaan lahayn hoggaan dhaqan baa waano idinka baahan. Dhaqankii waxaad moodaa inuu iminka isagina xaaladdiisa ay dee meel xun marayso iyo yootan marayso, oo xaaladaha aad mooddo inay iyagu soo qadima yihiinba. Every spot waxa laga yidhaahday doonayaan inay ka jawaabaan, halkuu dhaqanku ahaan jiray ka u dambeeya ee jawaabta bixiya marka ka fursami weydo, weliba mararka qaarkoodna dee iskagaba aamusa marka arrimuhu xalimaan. Laakiin iminka waxaad moodaa inay kelmad kelmad sidii dhoorida. Taana waanu la yaabanay dhaqanka, iyaguna arrintaa waxa ka beddelaan ayaanu leenahay. Intaasaan dhallinyarada iyo odayaashaaba ku odhanayaa, hambalyo ayaan leeyahay 18 May.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.